10-ka bisha barkeysan ee Ramadaan oo ku beegan Khamiista maanta ah ayaa gurigiisa saxda loo soo galbiyey Doctor Xasan Cismaan Ciise, Doctor Buurane, oo ka mid ahaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Doctoorka ayaa waxa uu ku takhasusay cudurrada maqaarka, waxaana 30kii sano ee ugu dambeeyey ee Soomaaliya burburka ku jirta uu ahaa mid dalka gudihiisa si toosa uga shaqaynayay. Halkan oo ah qubuuraha cisbitaalka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho ayaa lagu aasay, waxaana aaskiisa kasoo qayb galay dhakhaatiir, aqoon-yahano, odayaal dhaqameed, eheladiisa iyo sidoo kale qaar ka mid a qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Dhammaantood dadkii kasoo qayb galay aaska doctoorka ayaa si isku mid a uga tacsiyadeeyey, waxayna muujiyeen murugada iyo xanuunka ay ku reebtay geeridan, iyagoo walaac ka muujiyay in xilligan la bartilmaameedsado dadkii indheergaradka uu ahaa bulshada, gaar ahaan dhakhaatiirta. Ugu horreyntii, agaasimihii hore cisbitaal Madiina oo goobta ka hadla ayaa tilmaamay in dhakhaatiir ahaan ay ka walaacsan yihiin dilka lala beegsaday Doctor Buurane, islamarkaana dhakhaatiirta kale ay yihiin kuwa halis ku jira.
Dakhtar weyn oo waayo araga oo masaakiinta iyo dadweynaha kulli u naxariisan jiray, wax kasta oo samayn karo u samaynayay, khabiirna ku ah caafimaadka iyo speciality-ga uu samaynayay, in la dilo, sababta loo dilana aan la garanayn, meel laga soo galo Buurana ma leh. Maanta dhibaatadan hayso waxaa waaye annagoo takhaatiira mar haddii Buurana la dilay waa yaabanahay sidii aan magaalada ku joogi lahayn, ma garatay? Amni la'aanta dhibaatada na haysato waxaa waaye yacni wax aan la dareemi kara ma ahan. Buurane oo intaas naxariisan jiray, oo intaas wax samayn jiray, oo yacni cudurro culus oo maqaarka ah, dermatology, markii la xallin waayo loo geeyo, xilliyo, daaweeyo, aanan dadku ku xirin lacag, maanta in la dilo yaa baxsanaya? Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto.
Sidoo kale qaar ka mid a dadkii goobta ka hadlay ayaa dhammaantood tacsi u diray ehelada, qaraabada iyo qoyska dhammaan uu ka baxay doctoorka.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Runtii waxaa maanta halkaan iskugu nimid geeri naxdin badan leh oo ku timid dhakhaatiirta Soomaaliyeed, oo runtii uu ka dhintay dakhtar weyn oo runtii waddankaani muddo badan ka soo shaqaynayey, wax badan u soo qabtay, ahaa dadkii dhakhaatiirtii farakutiriska ahaa ee ku hara dalkaani muddada dhan u soo shaqaynayey. Allah u naxariistay Doctor Xasan Cismaan Buurane. Wuxuu ka mid ahaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo waqti dheer dalkan soo geliyey, lana qaybsaday dhibaatadii dadka Soomaaliyeed ee xillidii dagaalada sokeeye aad u yimid. Dhakhtarku wuxuu ka mid ahaa dhakhaatiirta ruwacdaaga ahi oo runtii aad mataqaana dalkan ugu soo shaqeeyey, wax badan la soo taray. Allah u naxariiste dhakhtarku. Runtii waan ka tacsiyeynaynaa anigoo ku hadlaya magaca ururka takhaatiirta Soomaaliyeed, bahweynta caafimaadka intaba. Waxaan leenahay Allah u naxariisto Doctor Xasan Cismaan Buurane. Waxaa ka baxay garab weyn baa ka baxay maantay oo runtii aad muhiim u ahaa oo wax badan la soo qabtay. Allah u naxariisto dhakhtarka. Geeridaa ku timid waxa weeye waxaan uga tacsiyeynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ehelkii iyo qaraabadii iyo bahweynta caafimaadka iyo takhaatiirtaba. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa Allah u naxariisto.
Kulli nafsin daa'iqatul mawt, naf walba horta mowdka way dhimanaysaa. Ilaahay ha u naxariisto Doctor Xasan Cismaan Ciise Buurane. Waxaa weeyaan annaga khaasatan nagama dhiman, Soomaaliya dhan buu ka dhintay. Waxaana maantay muruge labaad ah in dhakhtar kastoo maanta Soomaaliya jooga, haddiiba Xasan la dilay oo 80 jira oo sooman oo waayeela oo asiga walwalayo, waxaa weeyaan kolley naf walbaa waqti bay leedahay. Waxaa weeyaan Xasan wuxuu ahaa nin maqaarka ku taqawsay, nin wuxuu ahaa naxariis badan, nin wuxuu ahaa yacni waayahan dambe u soo jeestay. Runtii qofkii jeebkiisa awoodi waaye inuu yidhahdo Doctor Buurane ugee, maanta uu helaya insha Allahu tacaala. Allah u naxariisto.
Idaarus Maagane, wararka laantaafka Soomaaliga ee telefishinka CBA TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.